Kale uu leeyahay. Unfortunately, waxay kaga dhintay dad badan, iyadoon intaasi kaga dhiman bay doonaya. Haddaa maqlaysaa, innaguna 88-kii maxaynu doonaya? Maynaan doonayn jamhuuriyad. Anaa qaybta fadhiyey, Sira ayaa idiin sheegay, Xasan Ciise Jaamac oo guddoomiye ku-xigeenka ee Sanama idiin sheegay, Allah raxmed Cabdiraxmaan Tuur, warkiisu waa caddaa. Macnaheed waxaynu doonaynay tala aynu xor u nahay iyo waqooyi aynu xor u nahay iyo Siyaad Barre meesha ka baxaa. Soo saa may ahayn, jaalaya? Saasay ahayd, sax. Saa may ahayd? Yaa wax ku waaye markaa? Dowladdii Villa Soomaaliya fadhiday ilaa iyo alaankan iyadaa wax kula, oo dalkii oo midaysan kula, oo kula jamhuuriyaddii Soomaaliyeed oo kula. Laakiin qofka iyo imika adiga kugu yidhahdo caqli may kuu samaynaysaa? Waxaa ka tagteen ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo idinka xaq u lahaa, oo waxaa ka tagteen mar inaa madaxweyne ka noqotaan, oo waxaa ka tagteen kuraastii Qaramada Midoobay qaybtiina inaa qaadataan, oo waxaa ka tagteen qarannimadii calankii buluuga ahaabaa nooga yaacdeen idinkoo xorriyaddii naga hor qaatay. Dee taasi innaga inooma darnaa. Yaa dan lahaa? Dee caasimaddu Xamar bay ahayd oo Xamar baa dan lahayd inay dalka gebi caasimaddii labaadna gacanta ku hayso, oo qodobka 60aad baa ku qoran. Marka dastuurkan dee adigu adigan diiday. Marka at the same time arrinta Harti Waqooyi adigaa wax kula, adiguna aad moodayso inay gaasta dhacday soo cabtay. Adiguna waxaad leedahay qaran baan difaacaya. Habar baa soo fadhiisanaysaa aad moodayso inay gaasta dhacday soo cabtay. Waxay ku leedahay dembi baa la galay qarankii. Which qaran? Under which circumstances ayaad intaad idaacaddu soo fadhiisato aad leedahay qaran baan difaacaya, iyadoo qaranka aad doonayso inaad dunida ka iibiso loo baahan yahay Harti Waqooyi loo socdaa? Maxaase la dooranaya? Taa intaynaanu imanin, horta riyadii ictiraafka jamhuuriyadda hiskeedu go'day way dhimatay. Riyadaasi waxay ahayd beelaha Harti Waqooyi, beesha Gadabuursi, beelaha dadka dalka kala jooga iyo habraha, intaasi inay jamhuuriyad iskeedu go'da oo madax bannaan ay noqoto. Jamhuuriyaddaasi siyaasad isku afgaran weyday, ciidan iyo militarina ku kala adkaatay oo lagu soo kala adkaa dagaalka. Siduu dee wasiirka amuraha dibadduba idiin sheegay, dagaalkii laynagaga adkaaday. Anigu ma odhanay, wasiirka amuraha dibadda taa qeexay. Dagaalka maanta laynagaga adkaaday waa tiidaan idiin shidayay isagoo ka hadlay. Dagaalkiina lagu kala adkaaday. Mar haddii dagaalkii lagu kala adkaaday, dee waxay la tahay arrintaasaa kalifteen la yidhaa Cabdirasaaq waadna iska tag. Dhulbaanta dee awooddiisii iyo culayskiisii wuxuu ku helay deegaanadiisii. Marka haddiiba lagu kala adkaaday dagaalka, laakiin waxba kama duwana muxuu ahaye Galmudug, Somaliland. Marka indhaha caalamka iyo sariibadii la iib geynayay, Galmudug waa Caabud Waqo Mareexaan joogo iyo magaalada Dhuusamareeb oo ay fadhiyaan qoladii Hawiye, waa laba beelood. Saaka waa beeshii gobolka Awdal ee Gadabuursi iyo dee waxa weeye habrihii, labadaasaa isugu soo haray. Golaha baarlamanka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha saddexaad, saddexdaana beelahaasaa kala qaadana. Waa laba jafo haddaa maqlaysa. Laakiin xadkii qawda ee deegaanada Warsangeliga hore looga soconayay iyo geedka Yoocada Garowe dushiisa ah iyo Saylac, jamhuuriyad iskeedu go'day, dhulkeedu qeexan yahay, jamhuuriyaddii juqraafi ahaanna looma hayo, dad ahaanna looma hayo. Horeba ka gubanayay inkala duleedka magaalada Hargeysa in la isku togtooganayay oo maanta u dambeysay wuxuu meyd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii jiidayo in madaxtooyada dabadeeda iyo ceelkii Hargeysa dushiisii dhiiggu sidaa u daadanayo oo qoryaha iyo xabadaha la isu gurtay, oo halkaa maanta niman Sacad Muuse iyo niman Arab iyo halkaa isku weerareen oo degowda la isaga digay. Markaa tii Tog Dheer ka taagnayd iyo qalbijabkii Gooja Cadde, qalalaasa Hargeysa ka taagan, bandooga iyo rawaxanka iyo xuuraanka iyo qarashka iyo odayaasha iyo sasabaada gobolka Boorama taagan. Dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayl iyo duufaana dhacayaan. Haddii ay war diranayd raadaalka dabadiyo dabku uga maqan yahay dami.
Taasi horta iyadu albaabada sideeda isu waxa weeye aad moodaa inay isu duuduubayso. Aakhirka u dambeya waxa le qiyaamaha ciiddii iyo cirka ayaa la isku duuduubaya oo labadaasaa u dambeeya. Imika waxaad moodaa in dee labadaas unu hadheeno in bahashan laysu la duuduubo ay waxa weeye runtii dee taasunu harsantay. Waana dee min aayaati in meel walba qorigii iyo dhimashadii, xabadii iyo kudhufashadii iyo waxa weeye iyo meydkii dhaawacu uu dee isdul fadhiyo. Ninkii shalay ordayay ee Burco lahaa "Tani waa naftii, tani waa naftii," waxaan leeyahay maantana galbeedka magaalada Hargeysa bartankeeda iyo masallaha koonfureed halkaana istaago dhiigga iyo dhimashada iyo dhaawaca, xalla-aanta iyo talisla'aanta iyo ummadda kala yaacday, qof waliba qoriga iyo rasaasta door bidu, qof waliba nimaan shantaadu kaa badbaadin sharci kaama badbaadiyo, qof waliba sharcigii la sheegayay sidaad gacantaada ugu qaado bariga koonaba qof walba tiisa ku qaatay ee layidhi dadku ha kala tago, dadku ha islaayo, dadku ha kala xoog weynaado, qofba qofku ka itaal weyniyo. Taakana waa taa dee inta dad qoryo loo soo qaatay laga xoog weynaaday ee rasaas diimaanka lagaga qaaday ee dhimashadu bartaa u fadhido. Marka tani siday sidaa isu wada iyada xaabada horta isku shidayso oo aakhirkii u dambeysay bay qaraacaysaa oo qidhidhin qidhidhin. Hadda waxa weeye dee gaarigu markuu taayirku iyo naqasku baaba'o daawuhu ku wadaa, deetana laamidana uu googooyaa, sanqadhna uu sameeyaa, jiqiiqda uu gurayo, oo de waa nafbixii u dambeeyey oo uu goosto minus uu gaarigu ku jiraa. Waa gaarigaa waxa weeye runtii dee taayirada isku waday. Marka taasi waxay la mid tahay colaadaha guud iyo masiibooyinka afarta koone ka taagan ahlanaarka meesha xukuma, oo afarta koonaba xaabad dabli ay ka baxayso oo dhimasho iyo dhaawac iyo dhiig iyo colaado iyo waxa weeye istoogasho iyo dhimasho iyo dil afarta koonaba ay ka socoto, bari iyo galbeed, Maroodi Jeex, Togdheer iyo deegaanadii Harti Waqooyi, Daahir yaa Shamis. Meel horta nabad qabta oo aan caawa dhiig iyo dhimasho ka taagnaynin Somaliland maba jirto. Habeenkan caawaynu taagannahay meel aan colaad iyo qori la isla hor fadhiyin oo aan colaadi ka dul taagnayn maba jirto.
Loop jij ook?
Carruur baa aabbo weyday, colaadii baa qoryo laysu guranaya. Beeshii Sacad Muuse ayaa qoryo soo qaadatay, rasaas bay imaanka kaga qaaday qararaba, aakhiraa laysu diray koonfurta galbeed ee masalaha magaalada Hargeysa. Ilaa BBC da, ilaa dunidii o dhan baa ka warramaysa, oo dee wataa qoraalada BBC dabaydii ku jirta warka in colaadu iyo dhimashadu iyo dhaawacu dhan walba ay ka taagantahay dalkan iyada. Cabdirisaaq Khaliif, guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland, oo isaguna la sheegaya inuu ka hulaalayo iskaga tegay oo gabagabadii u dambeysay uu tilmaamayo, halka dee beeshii Boorama joogtay iyo habrihii isugu soo harayaan containerkii rajadii ictiraafka iyo biriishkii ay u mari lahaayeen magaalada Laascaanood. Ninkii u dambeeyeyna isaguna uu iskaga hulaalay kadib markii aflagaado iyo cay iyo xiqdi iyo qabyaalad iyo xumaan iyo xeerar niman booshari haystaa bartan ula soo fadhiisteen, isaguna go'aan ku qaatay inuu ka tegayo guddoomiyenimada golaha baarlamaanka Soomaaliya. Waa wararkaynu caawa dul istaagayno oo aan jecelahay inaynu dhammaanteenba wada falanqayno. Alihii ku gubtay ninka meel walba rogay, ninka meel waa adduunyadii o dhan rogay ayaa sii noolo isdeldeli waayey dhahaw qalbi adag. Xal kale oo aad dadweynaha la soo hor fadhiisataan ma haysaan. Haddaba maqlaysaa. Sidaa daraaddeed xilalkaas 25-ka xildhibaan belweynta Garxajis baa horta majority ka ah in guddoomiyaha baarlamaanka cidda ay siinayso, oo dadka ugu badan ee laga dhex loolalsanaya iyaga weeyaan. Sidaa daraaddeed waa in guddoomiyaha baarlamaanka decisionka koowaad ay Garxajisku leeyihin, maadaama yihiin the leading party. Haddaba maqlaysaa. Soomaaliduna waxay tirahdaa hibeeba ku siiye habeen layskama qaato. Deal makerka iyo chance makerku waxay ku jirtaa midnimada, sida 14-ka xildhibaan ee belweynta Habarawal meel wada fadhiyaan, go'aan quraati uga baxdo, tala quraati uga baxdo, inaad midnimo isugu soo noqotaan. Anigu dayuus iyo midh maan sheegin loo taag waayey oo nebiga adeerkiibaa shahaad loogu taag waayey, laakiin waxaa leeyahay 25-kiinasi waxaa laydinka rabaa midnimo, sida tii hore ku wajahdeen inaad ku wajahdaan doorashada guddoomiyaha Guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha saddexaad. Saakana jamhuuriyad iyo qaran iyo dowlad midna ma jirto. Haddoo maqlaysaa, waa labadaa beelood ee Ilaahay iyo dee halkii doontaasi caga dhigato ku sugaya meesha, beesha Gadabuursi iyo waxa weeyaan habraha meesha soo haray. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay, qof kasta oo Garxajisi totally waa gaf iyo meelka dhaci nin Dhulbahantaa xil looga magacaabo Hargeysa, nin Warsangeliyana looga magacaabo xil Hargeysa. Taas waa go'aan hartiyeed. Cabdirasaaq baana ugu dambeeya. Markaa riyadaa qofkii sitow, waad riya aad ku riyoonayso weeyaane, dibuliq. Ninka yidhaa noo doortana waxaan weydiinaynaa: ninkani miyuu wataa Laascaanood? Waa maya. Ninkani Taleex miyuu wataa? Waa maya. Ninkani dadkiisii iyo magaaladiisii miyuu wataa? Waa maya. Ninkani Harti Waqooyi miyuu wataa? Waa maya. Miyuu dhex lugayn karaayo magaalada Laascaanood soo dhex lugayn karaa, uu ka dhex ololaysan karaa in guddoomiyaha baarlamaanka loo doorto? Waa maya. Haddaba kii dhex joogay baa dembiile qaran ku sheegay. Ee kani waa double dembiile qaran, isaga oo aan Dhulbahante dhex lugayn karin, hal qofna aan wadan, magaalana tegi karin, waxa go'aana ka goyin, cidina aanay ka goyin. Harti Waqooyi dad iyo deegaan iyo dad xataa biriishkii isku xidhayeena bamba lagu xidhay. Ninka Dhulbahante ee xil ka doonaya saaka inuu Hargeysa ka qabto waa khaayinal qarash weeye, oo waa khaayinal dayuus weeye, oo waa khaayinal beenaale weeye. Halku doonaha fadhiya, maadaamuu intaasoo khaayin yahay oo qarankay sheegayaan buu xataa khaayinal qaran ku yahay. Maanta buu yahay ninkaasi khaayinal qaran. Sidaas daraaddeed nin Dhulbahanta gacan loo taagaya iyo nin Harti Waqooyi gacan loo taagaya totally and absolutely ma jirto. Haddaba maqlaysaa, cirjeero dhulka fuulka la saaro oo Garxajis meel ka fadhiisto, 25-ka xildhibaan tii hore iyo tanna wax ku wada waayimay. We have to be the deal maker. Innagu aynu ku fadhiisano. Soo xildhibaanada ugu badan Garxajis ma laha. Habar Jeclana waa deal maker oo intaa waa imanaysa dealka lala gelaya lala galo. Majorityga fadhida qolada Gadabuursi ee xildhibaanadooda joogana dealka ha lala galo. Intaa ha laysu keeno Gadabuursi, Garxajis iyo Habar Jecla waxay qaadanaysa iyaduba xildhibaanadeedu saameyn bay leeyihiin. 14-kii xildhibaan ee beelweynta Habarawalna waxaan leeyahay, doorkii horena waa tad qarankaad sheegaysaan qabyaalad ka doorateen ee caaqilkaa ka fadhiisateen. Deegaanka iyo dadka lasoo fadhiisin maayo. Intaasaynu ku kala tegaynaa. Star Wars iyo xilka la kala riixanayna meesha uu ka socdaa. Garxajisna markaa waa inu boos fadhiisto, qolada Gadabuursina waa inay boos fadhiistaan, booska kalena reerka kale haystaa waa Habar Jeclo. 14-kii xildhibaan ee beelweynta Dhulbahan Habarawalina dee Muuse ay fadhiyaanay. Hadday xildhibaano ummadeed noqonayaanna Muuseha ka soo kacaano, dalku halkuu socdo ha la jaan qaadaan. Hadday qabyaaladoodii Muuse ay ku ag fadhiisanayaanna, cid idiin diidi maysa. Dadku waa qabyaalad, qof walaba deegaankiina iyo dadkiina dib u fadhiista. Walaalayaal, kaadharka qaata. Meel kastoo dalkii dibadda bay ga dhegaysanaysaan. Hawada iyo jawiguna uu kululye. Intaasaynu kaga baxayna, xilli dambana waynu maraynaa kubaddi.